Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale sharci yaqaan. Waxaana lagu falanqeeyay noocyada kala duwan ee dowladnimada sida nidaamka baarlamaanka, madaxtooyada iyo nidaamka isku dhafan. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa looga dooday noocyo kala duwan oo dowladnimada dalka ah. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Ambassador Ilyas Sheekh Cumar, oo sheegay in kulanka muhiim u yahay dhammaan dowlad dhiska dalka iyo sidii loo heli lahaa nidaam waara.
Sida aad ka wareysaan, waxaa waayahan soo socday doodo fara badan oo dhinacyo badan runtii looga hadlayay, ay iskugu jireen wacyigelin, banalo oo sida hadda banalkaani oo kale ah. Intaasna ee hadafka laga leeyahay ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in dastuurkoodii ee hadda gacanta lagu hayo, dib eegista gacantee lagu hayo, in ay ra'yi ku darsadaan, maadaama uu yahay dastuur dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Dhakhtar Axmed Kheyr oo ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka ayaa faahfaahiyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay.
Nidaamkii oo baarlamaaniga ah oo hore oo annaga saan u adeegsanay ay wax u dhaceen. Kii madaxweyne boqortooyada, presidential systemka, maxaana waa annaga adeegsigayaga. Wadamo badan oo isticmaalo oo ku barwaaqoobaa jira oo dimuqraadiga ah oo dhaqaale fiican haysta. System kastana wadamo badan oo kow, laba, saddex la dhihi karo u shaqeeya. Maana taas waa aragta koowaad, inaan oo nidaam keliya aan la aadayn, laakiin ay noqoto dadka ku shaqeynaya iyo qaabkay ugu shaqeeyaan.
Mahad Waasuga oo ah agaasimaha xarunta Somali Public Agenda ayaa sharaxay nidaamka baarlamaanka iyo sida ay dunida ugu dhaqmaan.
Marka maxaa yacni loo keenay nidaamka? Waxaa loo keenay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay check and balance isku sameeyaan. Mushkilad ma lahan marka in la isxakameeyo. Actually, annaga waxaa u baahannahay waa madaxda. Waxaa ogaateen madaxdeenna xeerar iyo hay-ado waardiyeeyo oo lugaha ka dabra inaan u samaysano waayo.
Axmed Shire oo ah khabiir ka faalooda dowlad dhiska ayaa sheegay in Soomaaliya weli aan kuraasta baarlamaanka aan la deegaameyn, wuxuuna sheegay inay muhiim ay tahay in kuraasta baarlamaanka la deegaameeyo.
Marka halkaa waxaa kaaga soo bixisa Soomaalidu qaabka aynu nahay, qof baa wixii qaatay waxa la dhaho oo winner takes allka bulsho aqbali karta oo qaadan karta ma nihin. Marka maxaa xalkeenu yahay? Waxa lagu tartamaya ha noqdo kuraasta baarlamaanka. Hadda ciladahayna haysta waxa weeye kuraasteennu waxay u nashqadaysan tahay qaab reereed. 275 kursi baynu haysanaa. Waxaa la yaqaanaa reerka leh, laakiin deegaanka leh kursiga. Soomaaliya weli kuraastii lama deegaameyn. Marka waxaynu u baahannahay horta waxyaabahan ka shaqeynayno oo reerkaana, maadaama aan la kala reebi karin, reerkan isagoo kursigan isagoo reerkaa ah, bal deegaan hala geeyo.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka u sheegay dadweynaha ka soo qayb galay kulanka in wax badan oo fikradooda ah ay ka dhiibtaan aragtida ay ka qabaan nooca dowladnimada dalka. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.